Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo joojisay duulimaadyada gudaha, waxaana jira in muwaadiniin ay kasoo degayaan garoomada kale ee dalka iyaga oo diidaya karantiilka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in muddo 2 toddobaad gudaheeda shaybaar lagu baari lahaa coronavirus dalka uu imaan doono.
Wadanka qalabkii lagu baaraayay ma jirto. Waa la dalbay, waxaan sugaynaa 2da usbuuc, ugu badnaan 3da usbuuc soo socota, haddii Ilaahay yiraa, in qalabkii la keeno, dhalinyaradii laabka ka shaqeynaysa oo tababar la siiyey.
Somaliland oo ku dhawaaqday 1000 maxaabiis in ay ka fasaxayso xabsiyada ka hortaga coronavirus awgeed.
Yemen oo bilowday raafka ka dhan ah Afrikaanta dalkeeda ku nool, Soomaali badan ayaana arrinkaasi walwal ka qaba.
Booliska Mareykanka oo xiray 59 sano jir Soomaali ah, kaas oo doonayay inuu dilo haweeney 50 iyo sano jir ah.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha Tanzaniya oo diiday in la xiro goobaha lagu cibaadaysto, waxa uuna tilmaamay in corona uu yahay shaydaan, goobahaasi aan tegi karin.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Sabti, taariikhduna ay ku haasteysan tahay 28-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Yaxye Maxmuud Maxmed ayaa soo saaray, Mawliid Macalin Aadan iyo Samsom Maxmedna waa idiin waramayaan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada gudaha, waxaana jira in muwaadiniin ay kasoo degayaan garoomada kale ee dalka iyaga oo diidaya in la karantiilo. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kol horay joojisay duulimaadyada caalamiga ee dalka soo gelaya sababo la xiriira ka hortaga xanuunkan. Iyadoo ay taasi jirto, muwaadiniinta ka imaanaya wadamada dibadda ayaa lagu karantiilaa Muqdisho 14 maalmood, gaar ahaan kuwa dalka imaanaya wadamada cudurka faraha ba'an ku hayo. Iyadoo taasi laga cararayo ayaa war ay heshay Mustaqbal waxa ay sheegayaan in dadka qaarkii ay ka degaan garoonka diyaaradaha Hargeysa, kadibna gawaari ay ugu cararaan Garowe, diyaaradaha halkaasi ay kasoo qaadaan dadka Muqdisho si ay halkaasi Muqdisho usoo galaan. Warkaani waxaa faahfaahinaysa Shukri Sabriye.
War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey duulimaadyada gudaha dalka marka laga reebo diyaaradaha sida daawooyinka iyo raashiinka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay sii socon doonto xayiraada duulimaadyada dibadda ah ilaa amar dambe, sida ku cad qoraalkan oo soo gaaray Mustaqbal Raadiyo. Xayiraada duulimaadyada gudaha ayaa bilaaban doonta maalinta beri ah oo ku beegan 29-ka Maarso sanada 2020-ka, waxaana sidoo kale lagu amray shaqaalaha diyaaradaha inay qaataan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dhammaan ay joojiyaan duulimaadyada gudaha. Go-aankan ayaa wasaaradda ay ku sheegtay dadaalada looga hortegayo xanuunka dilaaga ee COVID-19 oo ay wadaan dhammaan dowladaha caalamka. Dowladda Soomaaliya sidaan oo kale horay ayay u joojisay duulimaadyada caalamiga, kulamada dadweynaha sida ciyaaraha, waxbarashada iyo shirarka dowladda ee aan lagama maarmaanka ahayn.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa sheegtay in muddo 2 toddobaad gudaheeda shaybaarkii lagu baari lahaa coronavirus lagu keenayo gudaha dalka. Dhammaan dadkii laga helay coronavirus ayaa lagu soo baaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay horey u sheegtay inaysan haysan qalab rasmi ah oo lagu baaro COVID-19. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay dalbatay waa qalab lagu ogaado Coronavirus oo saddex xabo, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Doctor Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo wareysi siisay VOA, ayaa daboolka ka qaaday inay rajeynayaan inay dalka soo gaaraan muddo 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc qalab lagu baarayo coronavirus. Wasiiradda ayaa shaacisay in ay dalabka gudbiyeen ka gadaal markii loo tababaray howlwadeeno caafimaad oo maamuli doonto shaybaarka haatan muhiimka ah, balse ma aysan kala caddeen goobta laga dhigi doono maadaama meelaha dalka laga soo galo ay badan yihiin.
Ilaa iyo hadda cudurkan ma aha mid lagu baari kara wadanka, qalabkii lagu baaraayay ma jirto. Waa la dalbay, waxaan sugaynaa 2da usbuuc, ugu badnaan 3da usbuuc soo socota haddii Ilaahay yiraa in qalabkii la keeno. Dhalinyaradii laabka ka shaqaynaysa oo tababar la siiyey iyo shaqaalo badan oo kaloo caafimaad oo ayaa waxaa la siinaya inay ka shaqayn doonaan insha Allah. La keenay reagentska, insha Allah mustaqbalka dhow aan awoodi doona in lagu baaro cudurro badan wadanka gudihiisa haddii Alle. Laakiin waxaan xaqiijinaya oon u sheegaya dadka oon ka faa'iidaysanaya interviewga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha maamul goboleedka caafimaadka midna ma awoodo ilaa iyo hadda inay ku baarto wadanka gudihiisa cudurka, lagumana baarin. Inta qofee laga qaado sampleska baaritaanka lagu sameeyey waa dad laga qaaday, loo diray dibadda, naloo keenay. Kadib resultskood markaan aragna aan sheegnay inay yihiin dad cudurka jirkooda uu ku jiro. Haddii aanan qofka meel lagu xakamaynin ee lagu dhexdayin bulshada, cudurka qofka wuu gudbinayo. Sababtaasaana keentay dadka yimid ee meelaha dhibka uu ka jiro ka yimid ee waktigii incubation periodka weli ku jiro 14kii casho in meel lagu xareeyo. Ma aha ciqaab, waa waajibna saaran annaga iyo qofka la baarayo, waajib saaran in bulshadii laga asturo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa u nugul cudurka, qaadini kara una dhiman kara marka loo fiiriyo Soomaalida dibadda ee cudurka u dhintay. Sababta ayay sheegtay inay tahay Soomaalida in aysan kala xadidneyn, sidoo kale aysa salaamaan. Wasiir Fowsiya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay kala fogaadaan.
Sababtoo ah riskiga imaanaya waxay tahay Soomaalida kalama xirin. Waad maqlaysa hadda, Ilaahay u naxariista, dad badan oo Soomaaliya inta cudurka uu dilooday waxa u badan Soomaalida. Waa guryaheena, dadku waa xiriir, waa dad isu dhowo, aad maxabo ka dhexaysaan nahay oo isa salaamo, isdhunkado, mar walba ishoosta isaga jira. Iskuulladii iyo meel walba waa wada ciriiri, baabuurtii waa wada ciriiri. Cudurkaas waxaa lagu ilaaliyaa in dadka la kala fogeeyo, in gacmaha aad la isaga dhaqo oo nadaafada lagu dadaalo, in guryaha la joogo. Sidaad la socota, dowladda diyaaradihii iyo safaradii way celisay, shirarkii loo bixi jiray banaanka waa la celiyey, wadamadii deriska ee laga helay iyaduna sidooda kale mid waa celiyey, midna diyaaradihiisa waa socdaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan nadaafadda, inay guriga joogaan, inay kala dheeraadaan, nadaafadda in lagu dadaalo, in la dhegaysto fariimaha khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ee takhaatiirtii ay bixinayaan ka hortag. Qofka markuu qufacayo ama hindhisoonayo in xustulkiisa uu laabay, uu hoos uu ku hindhiso, in marada ama safletiga uu geeska isaga tiro, inuu meel asturan oo aanan laga taaban karin uu ku rido, in gacmaha uu dhaqo qofka ugu yaraan 20 second saabuun iyo jeermi dilaha si fiican looga dhaqo, in la kala dhowrnaado.
Tirada Soomaalida dalalka caalamka uga dhimanaysa xanuunka COVID-19 ayaa aada u sareysa. Sababtu waxaa lagu macneeyey in aysan dhag jalaq u siin talooyinka caafimaad ee loo soo gudbinaya.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday 1000 maxaabiis ah inay ka fasaxayso xabsiyada ka hor waa ka hortagga coronavirus awgeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu warqad ku saabsan cafiska 800 oo maxbuus u gudbiyey hay'adaha garsoorka sida xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta si ay u soo kala tala bixiyaan maxaabiista cafiska loo fidinayo iyo maxaabiis walba in Waxa uu u xiran yahay si looga taxadaro xanuunka dunida aadka ugu faafaya ee coronavirus. Warbaahinta Somaliland ayaa ku warantay in madaxweynuhu uu go-aan ku qaatay in laga hortago caabuqa COVID-19. Madaxweynuhu waxa uu cafis u fidinayaa maxaabiista, islamarkaana waxaa la sheegay in warqadda uu madaxweynuhu ku amray in cafis uu u fidinayo maxaabiista ku xiran xabsiyada uu u gudbiyey wasaaradaha ay qusaydo. Kiisaska culculus sida maxaabiista u xiran ka ganacsiga qamriga, burcadbadeeda, argagixisada, kufsiga iyo dilalka iyo kiisaska lamidka ayaa warqadda ku xusan in aan la fasixi doonin. Ciidanka asluubta ayaa Khamiistii u gudbiyey xeer ilaalinta iyo wasaaradda cadaaladda liiska maxaabiista la filayo in madaxweynuhu cafis u fidiyo iyo maxaabiis kaste waxa uu u xiran yahay, waxaana la filayaa in maanta ilaa berri uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis u fidiyo 800 oo maxbuus oo ku kala xiran jeelasha iyo xabsiyada kala duwan ee Somaliland.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Yemen ayaa bilowday raaf ka dhan ah Afrikaanta dalkeeda ku nool. Soomaali badan ayaana arrinkaasi cabsi ka qaba. Hay-adaha ammaanka oo ka duulaya in dalkooda uu gaaro coronavirus ayaa bilaabay in koonfurta Yemen ay ka saaraan ajaaniibta. Soomaali badan ayaa ku nool dalka Yemen, waxayna haystaan kaarka qaxootiga, haddase waxay cabsi ka qabaan arrinkaasi inuu saameyn ku yeesho. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Hay-adaha ammaanka Yemen waxay bilaabeen howlgal xoogan oo ay ku masaafurinayaan muhaajiriinta Afrikaanka ee ku sugan gobollada koofureed ee dalkaasi, sabab la xiriirta dadaalka xoogan ay kaga hortegayaan faafidda caabuqa coronavirus. Sarkaal ka tirsan dowladda Yemen oo magaciisa qariyey ayaa u sheegay wakaaladda wararka Shiinaha ee Shinwa in howlgalkaasi looga dan leeyahay muhaajiriinta Afrikaanka in laga saaro magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen. Sargaalkan waxa uu intaa ku daray in ciidanka ammaanka ay soo qabteen tiro ka mid ah muhaajiriinta Afrikaanka ee ku sugan gobolka Shabwa ee koonfur bari dalkaasi dhaca, waxayna ciidanka bilaabeen diyaarinta qorshaha muhaajiriintaasi loogu masaafurinayo dalalkooda. Waxa uu sheegay sargaalkan in ilaa iyo haatan aan laga helin wax kiisa oo ku aadan caabuqa COVID-19 dalka Yemen, balse ay dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii ay waddanka Yemen ay kaga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee dadka Afrikaanka ee galaya gudaha Yemen iyo weliba kuwa ku sugan. Sargaalkan ayaa intaa kusii daray in laamaha amniga la faray in ay soo xirxiraan muhaajiriinta Afrikaanka si loogu celiyo dalalkooda. Kumanaan muhaajiriin Afrikaana oo badankood ka soo jeeda Soomaaliya, Etoobiya, Eritreya iyo dalal kale ayaa ku sugan waddanka Yemen, iyadoo muhaajiriinta Soomaalida badankood haysta kaararka aqoonsiga hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo UNHCR ay bixiso kolka dadka ay tagaan xeebaha dalka Yemen oo ay ka digaan doomaha ay ku tagaan. Soomaalida ku nool dalka Yemen ayaa waxay si xora ugu nool yihiin gudaha dalkaasi, mana jiro kiis ku aadan in laga soo masaafuriyey gudaha dalkaasi tan iyo dowladdii waa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xilligaas oo ay dadka Soomaalidu ka tallaabeen biyaha u dhexeeya labada dowladood. Ma kala cadda haddii ay muhaajiriinta Soomaalidu ay qayb ka noqon doonaan howlgalka haatan ay bilaabayaan ciidanka ammaanka waddanka Yemen oo ay ku masaafurinayaan muhaajiriinta Afrikaanka, balse sanadkii 2016-kii gudaha Soomaaliya waxaa soo gaaray qoysas Yemaniina oo ilaa iyo hadda qaarkood ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladaha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jira ka hortaga COVID-19, waxaana kiisaska caabuqan uu gaaray 597,000, waxaana 131,000 oo qofood ay kasoo kabsadeen ama kasoo fiicnaadeen caabuqan uu haleelay, halka dhimashadu ay gaarayso 27,360 qofood guud ahaan caalamka.
Weli waxaad la socotaan warka galab ee Mustaqbal. Booliiska Maraykanka ayaa xiray 59 sano jir Soomaali ah, kaas oo doonayay inuu dilo haweeney 50 sano jir ah. Gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacaan falal amni darro, sida Kuwa loo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Soomaalida ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa in aysan u dacwoon saldhigyada, taas oo beddelkeeda ciddii ay isqabtaan ay uga aargutaan, sida laamaha ammaankuna ay gacanta ugu soo dhigaan oo xabsi loo taxaabo. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa warkan.
Magaalada Rochester ee gobolka New York ee dalka Mareykanka waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen waa booliiska ee muwaadin Soomaaliya oo ku eedeysan inuu isku dayay in uu toogto haweeney ay horay deris u ahaayeen. Cumar Cali Sow oo 59 sano jir ah ayaa la sheegay in uu Khamiistii lasoo dhaafay qori ku taagay haweeney 50 sano jir ah meel ka baxsan dhismaha ay deganayd. Haweeneydaas ayaa la sheegay in uu u dacwootay booliiska, iyagoona sheegtay in uu muwaadinka Soomaalida ah uu qoriga la soo baxay, islamarkaana uu qoriga waa ka katibtay oo ay xabadda ka dhici weyday, waa sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Rochester ee dalka Mareykanka ee kaabiga ku haya harada loo yaqaano Ontario Lake ayaa la sheegay in uu soo xiray muwaadin Soomaali ah kadib markii ay haweeneyda u sheegtay inuu qoriga u saaran yahay kursiga hore ee gaarigiisa. Booliiska waxay sheegeen in aysan ogeyn sababta ka dambeysay dhacdadaas. Muwaadinka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Cumar Cali Sow waxaa lagu soo oogi doonaa heerka labaad ee faldambiyeedka iskuday dil iyo weliba dacwad kale oo heerka labaad oo ku aadan weerar loo adeegsaday hubka khatarta ah.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Tanzania ayaa diiday in la xiro goobaha lagu cibaadeysto, waxa uuna tilmaamay in coronavirus uu yahay shaydaan goobahaasi aan tegi karin. Madaxweynaha Tanzania John Magufuli ayaa cambaareeyey xoogaga kala kulmaya hogaamiyaasha mucaaradka kadib markii uu diiday in la xiro goobaha cibaadada sida si loo xakameeyo coronavirus. Inkastoo dowladda Tanzania ay qaaday tallaabooyin looga hortagayo faafitaanka COVID-19, ayaa waxaa la xiray iskuulada, karantiilka dadka ajaaniibta ah iyo waxaa sidoo kale la mamnuucay munaasabadaha ay dadku isugu yimaadaan, balse dowladda ayaa diiday in la xiro kaniisadaha. John Magufuli ayaa sheegay in fayraskan uu yahay shaydaan, sidaa daraadeedna aanan ku kobci karin kaniisadaha, sida uu hadalku dhigay. Ha yeeshee, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Tanzania ayaa VOA-da u sheegay in haddii dadka ay sii wadaan isku imaatinka fagaarayaasha, dad badanina ay isugu yimaadaan goobahaasi, khatar uu ka imaan karo arrinka. Dalal badan oo adduunka ayaa gebi ahaanba joojiyay isku socodka duulimaadyada, isku imaatinka ku aadan fagaarayaasha, waxaana magaalooyinka qaar la geliyey bandow xilli kasta si dadka guryahooda ay u joogaan loogana hortago faafitaanka coronavirus. Guud ahaan dhegeystayaal, warka galab ee Mustaqbal waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.